Munaasabadda xil wareejintan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, madax ka socotay xukuumadda, madax dhaqameed, xildhibaano, maayarada magaalooyinka Burco, Berbera, Boorama, Gabiiley, Hargeysa iyo marti sharaf iskugu jira rag iyo haween oo munaasabadaasi lagu marti qaaday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Somaliland Mudane Cali Axmed Maxamed oo ahaa ku-siisimaha wasiirka ayaa wasiirka cusub ku soo dhoweeyey xilka loo magacaabay, warbixinna ka siiyey howlaha wasaaradda, maraaxilkii ay soo martay, heerka ay marayso iyo muhiimadda qarankan ay u leedahay, kuna wareejiyey xilkii loo soo magacaabay. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Mudane Shacayb Maxamed Muuse oo madaxweynaha uga mahad celiyey magacaabista xilkan ayaa ballan qaaday inuu xilka uu igmaday u gudan doono sida ugu habboon.
Qof kastoo mas-uul ah oo xil qaran haya wuxuu leeyahay hiigsi, yool iyo bar isaga u tilmaaman oo uu doonayo inuu gaadho kana midho dhaliyo hadafka iyo himilada mas-uulkaasi leeyahay. Waxay ku xidhan tahay ama saldhigba u ah kolba sida uu guto xilka iyo mas-uuliyadda ka saaran hoggaamintiisa, dulqaadkiisa, daacadnimadiisa. Haddaba annagoo kaashanayna wasaarad ahaan aqoonta, khibradda iyo waayo aragnimada ku duugan ama durugsan ee ku duugan bulsho weynteenna gudaha iyo dibaddaba iyo aqoon-yahankeenna gudaha iyo dibaddaba, waxaanu isbeddel muuqda oo dhaba ka samayn doonaa wasaaradda warshadaha si loo majiirto dhaqaalaha dalkeena kor u kaco.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Muuse Qaasin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Axmed Faarax Cadare iyo xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka u rajeeyey inuu xilkaasi u dhib yareeyo. Geesta kalena barasaabka gobolka Gabiley Mustafe Cabdi Ciise Shiine ayaa isaguna ka warramay wada shaqayntii dhex martay wasiir Shucayb wakhtigii uu ahaa maayirka magaalada Gabiley, waxaana uu ku bogaadiyey xilkaasi loo magacaabay, kaasi oo madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey fursadda uu siiyey dhallinyarada reer Somaliland tan iyo wakhtigii xilka iyo hogaaminta talada waddanka uu hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Maanta wasiiradii werwer baa kusoo kordhay. Awal waxay ka baqi jireen nin suuqa jooga, laakiin maanta maayaradii halis bay u yihiin inay xukuumaddii ku biiraan. Wasiiraduna waan iska ilaaliyaan maayarada. Wasiirada xukuumadda ku jira maanta baqdinta ugu weyn maayarada ka haysaayo, maayaradii baa dallacaya saad arkaysaan. Taasina waa iga kaftan. Intaa markaan ka tago, anigu runtii maayarka waxaan la shaqeeyey muddo kooban, imika ilaa 9 bilood ka kooban ayaan wasiirka la shaqeeyey. Muddadii aan wada shaqeyn runtii waxaan ku arkay nin firfircoon oo aan nasan. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan mahadcelin iyo bogaadin uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maxaan uga mahadcelinayaa? Waxaan uga mahadcelinayaa fursadda maanta uu siiyey jiilka cusub, jiilkan 3G-ga, jiilkan cusub maanta fursadda uu siiyey ee uu Maxamed Amiin ugu yidhi inta meesha fadhida.
Maayarada magaalooyinka Burco, Berbera, Boorama, Gabiley iyo Hargeysa oo iyana munaasabadaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin xilka loo dhiibay Shacayb Maxamed Muuse oo ahaa maayarkii Gabiiley, waxaana ay ka warrameen kalsoonida ay ku qabaan mas-uulkan cusub ee madaxweynuhu u magacaabay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland. Waxaa kale oo iyana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka warshadleyda Somaliland, haweeneyda la taliyaha u ah maayarka caasimadda Hargeysa Marwo Hodan Axmed Cabdilaahi iyo Caaqil Yuusuf, kuwaasi oo dhammaantoodba bogaadeen, duco iyo dardaaran halkaasi uga jeediyey wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland.